Maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay oo uu baayay xog sheegaysa ama warar sheegaya in uu markaasi ninkii Cabdiqaadir Firdhiye ahaa markaasi Somaliland ay cafis u fidisay. Maamulka Somaliland ayaa markii maanta ee Fiimo Quuje ay ka degtay Hargeysa warqadan ayuu soo saaray oo uu markaasi leeyahay Cabdulqaadir Firdhiye waa ninka hadda madaxweynaha ka ah maamulka Waqooyi Bari in cafis ay u fidiyeen, si la mid ah sida Fiimo Quuje ay Hargeysa uga soo degtayna uu xilli walbo, xilli kasta, xilliga uu jecel yahay ee munaasabka ku ah uu ka soo degi karo magaalada Hargeysa. Haddase waxay leeyihiin Cabdulqaadir Firdhiye waa muwaadin reer Somaliland, sida Fiimo Quuje ay Hargeysa uga soo degtay ayuuna uga soo degi karaayo, yacni xorriyaddaas ayuu haystaa. Fiimo Quuje oo runtii bahdishay maamulkeedii ee xildhibaanka ay u ahayd Somaliland ay hadda leedahay Firdhiye aynu soo dhaweyneynaa, sida Fiimo Quuje aynu u soo dhaweyn, cafis aynu u fidinaynaa. Marka Somaliland waxay hadda markaa aynu dhihi karnaa waxay cafis u fidisay oo Hargeysa yacni tegi kara ninkii Firdhiye ahaa, madaxweynaha Waqooyi Bari. Hadda warkaas waxa uu soo baxay markii maanta subaxii hore ee gabadhii Fiimo Quuje ahayd ay markaasi ka degtay magaalada Hargeysa ee la soo dhaweeyey. Somaliland arrinkaasi ay ku dhawaaqday. Waynu eegi doonaa marka hadalkan muxuu ka dhigan yahay. Yacni Fiimo Quuje ma la dhihi karaa waxay runtii Somaliland ay u jebisay maamulkeedii Waqooyi Bari ay xildhibaanka u ahayd, ay u soo dagaalantay, ee ay Gooja Cadde runtii ee ay hardankii iyo weliba juhdigii ay kusoo bixisay aynu ognahay, inta wiilal ee halkaa ku dhintay aynu labada socono. Maanta marka waxay runtii maamulkii dhiig loo soo qubay xildhibaanka ay u ahayd ay u dhaaratay ay maanta u jebisay maamulkii Somaliland, maamulkii Waqooyi Bari oo runtii aynu la wada socono, saaxiibayaal, dagaalkii iyo weliba yacni wixii dhex maray maamulka yacni Laascaanood iyo weliba maamulka Hargeysa. Maxay ka dhigan tahay arrintaasi iyo si lamid ah soo dhaweynteeda aynu barnaamijkeena ku eegi doono. Saaxiib, soo dhawaada, muuqaalka iga lahay karee marka hore, dhammaantiina saaxiib sheegaree, dhammaantiina saaxiib la wadaaga saxaabtina, saaxiib muuqaalku meel gaaro. Maanta Fiimo Quuje ayaa ka degtay magaalada Hargeysa oo runtii si diiran loogu soo dhaweeyay halkaasi. Maamulka Somaliland ayaanan runtii u kala harin soo dhaweynta Fiimo Quuje. Markii la soo dhaweeyey kadib, Somaliland war ay soo saartay oo ah in Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, ay cafis u fidisay sida Fiimo Quuje ay Hargeysa u imaatay ee loogu soo dhaweeyey oo kalena uu u imaan karo looguna soo dhaweynayo. Muuqaalada Fiimo Quuje weliba qaabka loo soo dhaweeyey bal ila arka saaxiibayaal, kadibna saaxiib lasku soo laaban doona.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan kusoo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madasha taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland ee ugu horeyso dumaashiday, inaashiday Ubax. Dadka reer Somaliland, waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadiy. Ninkii beeniga doonayo ee rabay inaan been jiro, maanta beeniga heli mayse. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xirato, la kalifay inay duurka u baxdo, qof kastoo damiirle intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii kusoo horgoodayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeeda. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiga aanu jiro, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiga aanu jiro. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baana lala dhaca. BM-kana lagu riday, daa soddonkaana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaan loo adeegsaday.
Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu leeyahay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tabanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aan lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cugdadayga inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalka, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaal wadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiic. Idinkana intaa inteedi baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaata ka dhacday, dhibaatada halkaas ka dhacday, dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Intaa cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedu ku duushay baan anigu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, anana idinkama maarano. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaan kaga hortagno kuwa. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa laa ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedii lahayn soona arag. Waxaan doonaynaa Somaliland ka miisaan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo midoo gacmaha siisano. Dastuurku dastuur xaafad qura maaha. Cidii moodaysay si qaldan u hadlaysay. Yaasiin Xaaji Maxamed waa qorayaasha dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen ma jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta xagga ku taagnay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaanay nagu xoog badan. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaas hadday cartamaan ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baan.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.
Aniga warkay waa cadya. Ninkii beeniga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta beeniga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay. BM-kana lagu riday, daa soddonkaana lagu riday, nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tabanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo.
Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole. In nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii.
Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilasheedu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa. Aragtidaas iyo warkaa iyo guuxaa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beeshayda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay, 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxa la gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego, kuma soo koobayo halkan oo kuma soo qadimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole. In nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilasheedu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho, way qaylin doonaa. Waxaas leeyahay, Dhulbahantow, Daaroodnimada Ogaadeye kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Itoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa.